Waa tahay daawadayaal, markan waxaan si toosa u wareysanaynaa Ambasador Mustafa Yuusuf Ismaaciil, waa danjiraha cusub ama wakiilka cusub ee Somaliland ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay wadanka Jarmalka. Si toosa ayuu ugu jiraa khadka. Kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, ambasadore. Sidee ayaad u aragtaa xilkan uu madaxweynuhu dhowaan kuu magacaabay?
Asalaamu calaykum Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Horn Cable TV na aad baan ugu mahadnaqayaa fursadda ay siisay. Waxaa kaloo doonaya halkan marka hore intaan su-aashaada ka jawaabay inaan u mahadnaqo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mas-uuliyadda culus igu aaminay, anigoo rajaynaya in markaa aan aniguna mas-uuliyadda ka soo baxo. Su-aasha haddaba haddaan u galo, anigu muddo dheer baan joogay waddanka Jarmalka. 40 sano ayaa sanadkan ii dhammaanaya. 40-kaa sano, 10kii sane u horreeyey jaamacad masterka iyo master bachelors degreega iyo masters degreega labadaba waxaan ku sameeyey Germany. 30kii sane u dambeeyey waxaan ka shaqaynayey, lecturer baan ahaa jaamacada ayaan ka college ayaan ka ahaa macallin economicska iyo business administration iyo accounting. Laga bilaabo 1994kii Somaliland ayaan intaa kusoo noqnoqonayay sanadkii dhowr jeer. 94kii, 93gii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa 6 biloodun madaxweyne ahaa ayaan soo booqday oo aan mashruuc ogeeyey. Markaan dib uga soo laabtay Jarmal kusoo noqday, waxaan diray wafdi parliamentarian oo uu kuwii ugu horreeyey Somaliland iyo Soomaaliya tahay. Markaa muddo dheer ayaan iminka ku dhex jiray arrimahan. 99, 1999kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wakiil buu ii magacaabay oo aan ahaa ilaa 2000 oo aan Somaliland imid si aan mashruuc biyogelina Somaliland, gaar ahaan Berbera, aan u imid oo ay dowladda Jarmalka wasaaradda daakhiliga oo la oran jiray THW ayaan keenay. Haddaba sidaan xilkan u saad waxaan taa doonaya inaad ku tilmaamo inaan muddo dheer Somaliland aan kasoo shaqeeyey oo aan mas-uuliyad culus kasoo, waxaa markaa khibrad gooni aan u leeyahay. Ta labaadna, 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii laga bilaabo waxaan ka ahaan jiray, waxaan la taliye u ahaa xisbiga Greenka la yidhaahdo iyo xisbiga Social Democratka la yidhaahdo ee iminka xukunka talada haye ee wasiir khaaraju kasoo jeedo ayaan baarlamaanka la taliye uga ahaa oo aan arrimaha Africa ayaan aniga iyo
Waa tahay ambasadore, Ambasador Mustafe, waa tahay, waad mahadsan tahay. Khibrad dheer baad ka sheekaysay oo aada waddanka Jarmalka u leedahay. Haddaba su-aasha ay bulshadu isweydiin kartaa waxay tahay, xilkan lagu magacaabay ee wakiilka Somaliland ee wadanka Jarmalka, adigoo khibradaadaasi adeegsanaya, maxaad ka shaqayn maxaad sideed wax uga bedeli kartaa xidhiidhka labada dal u dhexeeya, waa Somaliland iyo Jarmalka? Maxaad se kusoo kordhin kartaa xafiiska lagu magacaabay?
Saan soo sheegay, horta muddo dheer waan Somaliland wixii aan u qaban karayay waan u qabanayay. Imikadan lafteeda, iyadoo aan la magacaabin, waxaa laiga casuumadeeyey baarlamaanka Jarmalka inaan Arbacada soo socota bishan 20-keeda aan xildhibaano iyo wasiiro badan oo Afrika ka imanaya aan kulanno. Hawshii aan hayay ayaan sii waday, laakiin waxaan imika, maadaama imika dee aan si rasmiya u noqday, waxaan ka bilaabayaa marka hore inaan horta in sharciyada waddankan iyo heshiisyada ay dunida Germany la leedahay ee saameeya Somaliland iyo Soomaaliya inaan aada u darso. Ila iminka waqti fiican, waqti badan baan haystaa oo shaqada waan joojin doonaa. Waxaa kaloo qaban doona wasiirada baa jira Jarmal oo iminka muddo sanada xukunka hayay oo aan doonaya inaan xidhiir toosa aan la yeesho oo aan isku barano de mas-uuliyadaydaasna aan sheego. Waxaan idiin sheegayaa oo kale inaan kambaniyada Jarmalka iyo foundationada Jarmalka waa iyo in jaamacadaha Jarmalka, miidiyaga Jarmalka intaba oo imikaba aanu ballansanay inaan sii kordhiyo oo qadiyadda Somaliland aan halkaa ku fidiyo. Waxaan doonayaa oo kale inaan xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo khubaro waaweyn oo aada Somaliland u xiisayn jirtay, laakiin aan haysan meel si rasmiya ay ugala xidhiidhaan oo waddankan jegan, inaan kusoo xidho Somaliland.
Waxaan rajaynayaa inaan wafdi ballaaran Somaliland aan ka codsado inay halka yimaadaan si ay wasiiradeennu iyo kabaniyadeenna iyo khubaradeennuba iyo baarlamaanka Somaliland ay halkan u yimaadaan. Waxaa kaloo ahmiyad aan saari doonaa inaan jooga diasporaga lagu yidhaa iyagana inaan dib u habeeyo oo aan isku xidho hay-adaha Jarmalka ee dowladda ah iyo kuwa privatekaba ah, gooni loo leeyahay, iyo jaamacadaha si iyo chambers of commerce, si ay iyaguna bal awoodoodii ay kusoo iyo xirfadooda iyo kartidooda ay Somaliland ku qabtaan, waddankiina ay maalgashi.
Waa tahay, Ambasador Mustafe Yuusuf Ismaaciil, guud ahaan qurba joogga reer Somaliland ee wadanka Jarmalka ku dhaqan, adoo fursaddan ka faa'iideysanaya, iyaga maxaad soo jeedinaysaa?
Iyaga waxaan leeyahay Somaliland, waddankan Jarmalka waxaa soo galay dhowaan qurbajoog aad u badan oo aad iyo aad uga badan kuwii hore u joogi jiray oo dhalinyarna u badan. Kuwaas waxaan leeyahay waxaad isku daydaan inay habaysaan. Waddankanna laguma gaadho meel ilaa dadku ay urursan yihiin, heshiis yihiin, habaysan yihiin oo khilaafka iska dhaafaan. Waxaan already imika ballansan lahaa qurbajooga qaarkood oo ila soo xiriiray oo aan ku inaan oo ku idhi, kula dardaarmay, haddaynu khilaaf iska dhex saartaan iyo cudurrada dee Soomaalida lagu yaqaanay, qabiilka iyo xashada iyo waxaan idinku xidhi doonaa cid idinkana idin anfacda, waddankiina aad uga faa'iidi kartaan. Marka waanu heshiinay, waanu ballanay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa danjiraha cusub ee Somaliland u fadhiyi doona wadanka Jarmalka oo madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay inuu xilkaasi u qabto, Ambasador Mustafe Yuusuf Ismaaciil, oo si toosa ugu waramayay telefishinka Horn Cable isagoo ku sugan wadanka Jarmalka. Aad baad mahadsan tahay, ambasadore.